Shacabka ku dhaqan magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland ayaa waxa ay ka warbixiyeen iscasilaada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warrama magaalada Qardho, Maxamuud Nadiif Shire, ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta si rasmi ah isu casiliyey kadib toddobaadyo golaha baarlamaanka Soomaaliya uu ka jiray qalalaaso siyaasadeed iyo xiisado u dhexeeya golaha baarlamaanka oo ku kala qaybsamay mooshin laga keenay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo qeyb kale oo difaacayay guddoomiyaha, islamarkaana tilmaamay inuu gebi ahaanba mooshinkaasi jabay. Kala fadhigii lagu ballansanaa maanta oo Isniin ayaa waxaa si rasmi ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya uu ugu shaaciyey inuu si rasmi ah isu casilay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Qardho, muddooyinkii dambena la socday khilaafka siyaasadeed ee hareeyay golaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan iscasilaada uu sameeyey Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Axmed Siciid. Su-aasha ay weydiiso asagoo aragta iscasilaada Jawaari, runtii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Cismaan Jawaari, Mr Jawaari, wuxuu qaatay go-aan geesinimo leh. Maanta wuxuu u hiiliyey qarannimada Soomaaliya, wuxuu badbaadiyey dalka. Waa ku bogaadinayaa go-aan geesinimada uu qaatay uu isku casilay. Waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed waa inay ummad dhan baa dooratay ujeedda isqabsiga iyo mooshinka iyo isjiidjiidka inay ka tanaasulaaniin, inay ummadda u shaqeeyaaniin. Jawaari waa tegey, maanta wixii ka dambeeya inay mid ahaadaaniin, inay isku aragti ka ahaadaaniin hogaanka dalka, inay ka shaqeeyaaniin Soomaaliya sidii loo heli lahaa Soomaaliya oo mid ah, inay ka shaqeeyaan danaha ummadda Soomaaliyeed. Golaha fulinta waxaan leeyahay ha u daayay shaqadooda golaha sharci dejinta. Waxaa moodaa xoogaa mataqaana khilaafkii ka jiray Muqdisho inay ka muuqatay labadii golo oo isku dhex qasan, golihii fulinta, golaha sharci dejinta. Hadda khilaafku waa dhammaaday. Waxaan golaha fulinta oo hogaaminaya Mr Khayre aan leeyahay sharci dejinta shaqadeeda ha loo madax banaaneeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Suleymaan Bashiir Ciise, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Qardho ee gobolka Bari ee Soomaaliya. Haddii aan ka hadlo iscasilaada la sheegay mudane Jawaari inuu iscasilay, arrinkaa horta si guud waa usoo dhaweynayaa. Hase yeeshee waxaan leeyahay wasaar ha noqoto, laakiin dalka oo xilliga xaalad adag ku jira, dalkii oo maalin walba dad dhimanayaan, gaajo iyo haraad u dhimanayaan, maalin walba dad qarax u dhimanayaan, in haddana lagu warwareegto dadkii rajada laga qabay, lagu warwareegto mooshin iyo hebel tuur iyo nin jeclaysi iyo nin nacaysi, xaqiiqda waxaan u arkaa dee nasiib xumo usoo hoyatay Soomaalida xilliga kanoo 2018ka la marayo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dalkan inuu guuleysto. Dadka madaxda sare ana oo la doortay waxaan leeyahay wixii danta dalka iyo dadku ay ku jidho ha laga shaqeeyo, nin nabcaysiga iyo nin jeclaysiga haliska daayo. Waa mahadsantihiin telefishinkana.
Runtii iscasilaadaasi waa arrin guula, waa arrin horumar iyo barwaaqo keeni kardha qof kastoo Soomaaliyana inay tahay iscasilaadaasi mid wanaagsan oo xilli fiican xilligeedii kusoo aaday.
Raxmaan raxiim. Haddaan fikriga ka dhibto iscasilaada ku timi ee uu sameeyey Jawaari, waxay ahayd wax aan filaynay oo qaranku u baahnaa. Waxaa kale oo meesha jira in laysu tanaasulo wax jira si waddanku u gaaro hore u socdo. Waxaan leeyahay Jawaari nin fiican buu ahaa, qarankuna u baahnaa, laakiin waxaa la daadegay qolo awalba hore iyagu u fashilmay. Intaas le waa soo dhaweyna, waan u hambalyeynaya.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka Somali Cable TV, Qardho.